Arrinkii ee aadka ugu farxanay shidaal qodista Soomaaliya ee markabkii maraakiibtii baddeena imaaday, shidaal qodista bilaabay, saddex block xitaa dowladda ay noo soo report gareysay, Turkiga laftirkiisa uu noo sheegay shidaalkaas qodistiisa inay bilaabato. War hadda muddo bila aha laga soo wareegee, maxaa update oo ahaynaa ummadda Soomaaliyeed? Su-aashaas inay isweydiisaa muhiim ah. Sanadka 2024-ta waxyaabaha aadka loogu farxay ummadda Soomaaliyeed, yadadiilo iyo weliba dhiirgelin ee dal jeceelka waxyaabaha abuuray sanadka lasoo dhaafay. Aniga waxay ahayd sanadka lasoo dhaafay, haddii hal shay aan ku xusi karo ummadda Soomaaliyeed oo aan ka dareemay, gaar ahaan dhalinyar igu xiran, oo aan ka dareemay dalkeena inaan wada jecelnahay, aan difaacanayno iyo kheyraadka baddeena ku jiro markaan sharaxnay, oo dhalinyarada inta badan runaantii daljeceel iyo sidoo kale qadiyadda dowladdii xataa waxay heer waxaa gaarna mataqaanaa sanadka lasoo dhaafay dowladdeena inaan gadaasheeda wada safano, oromadii ay iyo kuwa oromada raacsan iyo jaajuusiinta aan la dagaalano. Dadka xasuusto hal mar aa wixii oo dhan iswada bedeleen. Wax update dowladda nama siiso. Markabka meesha joogay fiiri, dowladda Turkiga waxay noo sheegtay 24 saac kasto dowladdeena, gaar ahaan wasaaradda batroolka, macdanta, kheyraadka badda iyo waxaas, update la siiyaa. Wixii soo kordhay aa loo sheegaa every 24 hours. Xalay update la siiyey, maalinka ka horreysa update la siiyey, isbuucyadii lasoo dhaafoo dhan, bilihii lasoo dhaafoo dhan, tan iyo markabkii Oruç Reis loo yaqaanay, markabkaas quruxda badan, markuu baddeena soo istaagay, uu dul istaagay meelaha shidaalka uu ka buuxo, dowladdeena update ay helaysaa oo maalinla ah. Annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan nahay dad tilmaam badan, dowladda ma weydino. Tusaalooyin aan idiin soo qaadana maanta, Kenya shidaalaa laga helay. Kenya waa ogtihiin baddeenana westa laftirkeeda, laakiin qayb qayb ayaga baddooda raacsan oo shidaal laga helaa jiro. Isla markii saxaafadda Kenya waxay la shirtay wasiirka batroolka iyo macdanta iyo Kenyaanka waagaas Nairobi way la shireen. Waxay dhaheen maadaama Kenya gawaarida baabuurta aad loo isticmaalo, bajaajyada, matatu wax loo yaqaan waxaas iyo maraakiibta, marka saxaafadda waxay tiri update-na siiya oo maalinla ah. Marka dowladda Kenya waxaa lagu qasbay, dhegeysta, dhagaha fura dhalinyaro, dowladda Kenya waxaa lagu, Kenya waa dal musuq maasuq saas uu ka yahay waay. Madaxweynahooda hadda loo doortayba musuq maasuqa kaalinta labaad inuu ka galay. Saas ay tahay, saxaafaddii iyo shicibkii waxay ku qasbeen dowladda inay update siiso ummadaas Kenyaanka ah oo maalinla ah. Shidaalkii dal hebela heshiis la galnay, intaas hadda lasoo saaray, intaana hadda la process gareynoyaa, shidaalkii hoos u dhacay, intay ka dhacday, adi update la siiyaa. Brazil saas oo kale ka dhacday. Marka shidaal loo helay, dowladdii waxay telefishinka waxay bilaabeen barnaamij maalinla ah oo ay uga hadlayaan kheyraadka iyo wixii soo kordhay iyo shidaalka iyo macnaha muhiimadda iyo waxaas. Dhegeystaya, Norway markii ayadana shidaal, dalka Norway, Yurub, shidaal khayrulcaadi ah laga helay 1960-meeyadii, isla markii ayagana update ummadooda siiyeen oo way soo hor istaagaan maalinle, dadkaa loo sharxayaa kheyraadka. Annaga marka su-aasha meesha isweydiinta mudanaa waxay tahay, dhalinyarooy, aa isdhegeysano, markii markabkan Turkiga uu yimid, dadka idinsoo hor istaagay ee sharxayay oo waxaan iyo muhiimadda ee leedahay kheyraadka badda iyo ummadda Soomaaliyeed, shicibka TikTok isticmaal sida anigoo kale aa ahayd, wasiirkii dhan batroolka iyo macdanta iyo kheyraadka badda iyo wixii la rabay inuu furo laan ama qayb ka mid ah war saxaafadeed soo saarto oo kheyraadka iyo quruxda iyo waxaas dadka uga sheekayso, shib waay. Dowladdii waa iska aamusan tahay. Annaga fiiri, aniga shakhsiyan dowladda lacag ka meelo, lacag shidaalka wixii soo baxay iyo kheyra lacagtaan socotay waxaan xabad nagama soo gaarayaan idinkoo dhalinyara iyo aniga. Dowladda waxaa hubaal ah Turkiga markabkiisa habeenkii uu baddeena ku bariyo kiri ahaan waaya lacageed dowladda siyaanaa jirto, haddaadan ogeen saas oo la socdo. Marka meeshaan transparencyga nugu yar, saxaafad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo sida kuwa Kenyaanka oo kale ah oo waceyso wasaaradda batroolka iyo kheyraadka badda iyo saxaafad Soomaaliyeed oo xor ah oo nadiif ah oo dowladdeena daba dhiganayso oo waxaan yani ka keenayso si ay wax u jiraan update si ma jirto. Waa iska aamusan yihin, wixii loo laabo ee iska qaataan. Taasne waa waadax, waa 100% banaanka taalaa. Aaway marka update-ki? Aaway update-ki shidaalka? Maxaa la soo qoday? Maxaa soo kordhay? Aaway alaabtii loo qaaday Turkiga ee lagu soo process gareynayay? Ma aniga waxaa la yaabay, shidaal Soomaaliya waa laga soo saaray 100%, waa hubaal. Bilaa hadda lagu jooga intuu markabka meesha joogo, war processna la sameeyey, war filterna la sameeyey, Turkiga update ay siiyaan dadkooda, haye intaanaa soo helnay, maxaa annaga update u la'naa? Horta waa yaabe. Dowladdeena waa idin taageernay, waa idin garab galnay, xitaa afkii idinka afkiina juqda galay annaga bannaanka keen, annagaa idin hadalnay. Khayraadka badda iyo quruxda iyo wallahi waa ammaanay. Waxaa idin dhaafeerayaa bishii kasoo bilaaba hadda markii Abiy Axmed MOU la saxiixay ilaa sanadka 2024 dhammaadkiisa, dadkii hadlay ee dowladda aadka u taageeraa ka mid ah aniga. Dowladdii waa la wada jeclaaday oo dhallinyaradii heer waxay gaareen xogaayadidiile ee gasho, xitaa buufiska uu yaraado, buufiska loo cararaya saxaraha la marayay wuu yaraaday. Maxaa yeelay dhallinyaradii niyadda u dhisnay dowladnimadii iyo wixii ka sheekay. Marka dowladda ma aragta adiga aan leenahay hala taageero, hala kiciyo, hala yani wanaagga iyo khayrka iyo mana fahmooso, maba na fahmoosaba. Marka waa lagu qasban yahay qofka dujiifka ka kici waayo oo hurdada u dheeraysto, bii qaboowa madaxa loogu shubaa. Dowladdeena marka marna waa kicinaynaa oo waa baraarujinaynaa, haddee kici weysane waxa waaye dhagaxa tuureynaa. Marka walaalayaalow, update iga gaarsiiya muuqaalkan wasaaradda macdanta, batroolka, kheyraadka badda iyo wixii la dhahaba, magacooda ma aqaanani, hana update gareyso. War Eric Ross, war markabkii meeqa muxuu soo saaray, meeqa barmiilaa la soo saaray, meeqa lacagaa laga helay, waxaasoo dhan waa qasab inaad noo sheegtaan. Negotiation maba ahaba.